Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay xayiraadii telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay mamnuucidii laga mamnuucay inuu ka howlgalo gobolada Somaliland telefishinka caalamiga ee Kalsan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ololaha doorashadu socotay madaxtooyadu, xisbiga Kulmiye oo caadaystay runtii in uu xisbiga Wadani ku eedeeyo Xamar bay u wadaan Somaliland, arrintaasi iyo arrimo kale oo la mid ah ayaan doonaya inaan kelmad ka idhaahdo. Horta marka ugu horeysa, hadalhaynta arrintaasi waa arrin foolxumadeeda leh, qaranka Somalilandna guud ahaan wax u dhimaysa. Iyagu waxay isleeyihiin xisbiga Wadani wax ku yeela, ku xajiimeeya, fariin qaldan dadka fara, laakiin sida u dhigayaan hadalka iyo sida u leeyihiin waxay wax u dhimaysaa jiritaanka iyo qiyamka Somaliland, waana ceeb qaran oo ay iyagu wixii ka yimaada mas-uul ka noqonayaan. Dhanka kale, waa la ogyahay cidda Xamar ku xidhan. Waxaa hadda Hargeysa ku sugan wakiilkii Farmaajo ee Soomaaliya Somaliland u qaabilsanaa, Maxamed Cabdilaahi Cumar, xidhiidhinayena xisbiga Kulmiye iyo, maxaan ku idhaahdaa, dowladda federaalka ee taalka yar leh. Waxaa soo baxay oo maalmo dhawatoole gacanta lagu hayay jeeg $3 milyan ah oo uu ku qoray Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo madaxweynaha Soomaaliya ee federaalka Soomaaliya uu u saxeexay, uu bankiga Soomaaliya ugu qoray. Kiiba haddana intay malmalluuqeen bedeleen oo ay ka dhigeen Doctor Maxamed Cismaan Fadal inay ku qoran yahay jeegaasi, jooraaladana ay kusoo saareen warbaahinta Somaliland ee maxalliga ana ay soo geliyeen xisbiga Kulmiye. Waa dhacdo foolxun. Ma awoodaan baabanu leenahay anagu $3 milyan inay cid siiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa laga been sheegayaa. Waxaase nusqaan ah oo foolxumo leh iyadoo kii shalay Muqdisho joogay uu Hargeysa maanta dhex joogo, boodhadh xisbiga Kulmiye ku xardhayay loo sameeyey, oo uu islamarkaana yahay xubin golaha dhexe Kulmiye ah, guddiga fulinta Kulmiye ah, la taliyayaasha Muuse Bixi ah, in Hargeysa lagu soo dhoweeyo oo calamadii iyo boodharhkiisiiba Hargeysa lagu xardho. Xisbiga Wadani oo aan shaqo ku lahayn, agmarin, tegin, ka degin Muqdisho, xidhiidhna la lahayn, ay habeen iyo maalinba cambaarin noocaasa la daba taagan yihiin. Waan dhaleecaynayna, waan cambaarinayna, ummadduna way ka warhaysaa. Waxaanu leenahay, war waxaasi doorasho ku heli maysaan, dadkuna idinku codayn maayaan, ee la kaalaya nidaam iyo qorshe siyaasadeed oo dadku idinku doortaan. Ka baxa madalena mala awaalka iyo beenta aan sal iyo raatoona lahayn. Waxaana ogaataan in aanay arrintaasi saameynta xisbiga Wadani wax alle waxay ka qaadi karaysaa haba yaraatee aanay jirin. Balse waxaa la yidhi findhicilku ma xalaal baa mise waa xaaraan? Soo hadalqaadkiisaaba xun baa la yidhi. Soo hadalqaadkeedu uu kaba liito, iska daa inaad xisbi ku cambaarayso, shakhsi ku cambaarayso Somalilandna, soo hadalqaadkeeda Soomaaliya maanta wax na yeelaysaa ama wax na farafaraynaysa ama cidi ku socota, soo hadalqaadkeedaaba ka xunba. Waxaa fiican haddaa xisbiga Kulmiye tihiin in aad ku ekaataan siyaasadda Somaliland, barnaamijka xisbigiina, ololaha qaabka uga qaybgelaysaan. Way muuqataa, waanu aragnaa, bulshada reer Somalilandna way aragtaa in la kala adkaaday, la kala badiyey, khaasatan weliba gobollada bariga xadhkaha looga soo laalaabay xisbiga Kulmiye. Si gobonnimo leh haddaydaan u hanayn karaynin, suga inta doorashada codka lagu ridayo, balse ka waantooba, ka dheeraada waxyaabaha kheyr sharciga ah. Ummaddan waxaan u cadaynaynaa jeega la sheegayo ee maanta joornaalada Somaliland ku soo baxay inaan haba yaraatee wax ka jiraa jirin. Doctor Maxamed Ismaan Fadal iyo keyrkii toona aanan wax allaale wax ka soo gaadhay iyo wax xidhiidh ah oo haba yaraatee ka dhexeeya aanu jirin. Sidoo kale shalay tole waxaynu ka wada warhaynay ama arkaynay wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland oo sifo kheyr sharci ah isagoo ka hadlaya TV Kalsan leh waxaan kala noqday kalsoonidii. Horta haddana waxaan leenahay waqtigaagii u dhacay, timekaagii waxaa ka hadhay maalmo aan 7 cisho ka badnayn. Ruqsadda aad leedahay waan kala noqdaynaa, sifihii sharci ee loo soo mari lahaa maada soo marin. Waxyaaba aad ku eedanaysa TV-ga Kalsan ah waxa weeyaan wax xaqiiqda ka fog oo aan laga aqbali karin. Waxay Kalsan TV sii daysay barnaamijkii dhabta ahaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood markii uu ku sugnaa musharaxa Muuse Biixi Cabdi ee xisbiga Kulmiye. Kalsan TV waa TV-ga keliya ee saxaafadda Somaliland markii ay duubeen sidii ay wax u dhaceen u sii daayey magaalada Laascaanood wixii ka dhacay. Waxaa lagu haystaa Kalsan TV inay tahay maxaad xaqiiqda u sheegtay dhacdadii dhacday oo caydhin ah oo aan waxba laga bedelin oo sideedii ah, maxaad u sii daysay? Intuu halkaas soo fadhiistay wasiirku, isagoo aad moodid inuu isxoojeynayo oo uu Talyaani Roome jooga yahay, waan kala noqday ruqsadii Kalsan TV. Waa ceeb weeye, isagay ceeb ku tahay, xukuumadday ceeb ku tahay. Amar halkaa intuu iska soo fadhiistay ruqsadii baan kala noqday, muxuu kala noqon karaa ruqsadda hayeesuu kala noqon karaa? Maxay wuu iska hadlay, wuu iska yidhi hadalkaa, waana hadal meel ka dhaca, xaalna waanu ka siinaynaa TV Kalsan ee xaqiiqda soo tabi.
Waa Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga SBS, magaalada Burco.